Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Sheegadee ayaanu waxyaabo ku soo qaadqaadan doonnaa, balse laakiin waxaan rabaa inaan dhaho sanad wanaagsan. Sanadka gaalo ma lahan, ma arkayse, macnihii Islaam ayaa iska wada leh, Ilaahay baa sanadka iska leh. Marka sidaasi awgeed Rabbiga casiiska ah, ma arkayse, midkaan midkiisii nabad iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo, bashbash. Inta xanuunsan Ilaahay ha bogsiiyo, inta ma arkayse macnihii dhibaataysan dhibka Ilaahay ha ka qaado, inta nimcada haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Marka sanad wanaagsan baanu leenahay, mushkulad kama taagna. Laakiin marka loo tiiriyo macnihii gaalada, markaas ayaan isleeyahay, ma arkayse, dembi lugaha waa lala geli karaa, laakiin sanadku waa sanad Ilaahay. Si kastoy ahaataba, sanadku maxaanu samaynaynaa? Ma boodboodaynaa? Ma niikinaynaa? Bonane maan leenahay? Maya, Ilaahay baan ku shukrinaynaa nabad nagu soo gaarsiiyey. Dadaa laga yaabaa hadda inaysan soo gaarin. Haddii aad tahay nin Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ama gabar Ilaahay iyo rasuulkeeda rumaysa haddaad tahay, waxaan rabaa qodobo gaaban oo sirdoon inaan kula wadaago, laakiin sheega dee ayaan ku warwareegi doonaa cabbaar, inkastoo xilli dambe ay tahay, badankiinana fasax aad ku jirtaan aan aaminsanahay, waan idiin qaraaxayn doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Soomaaliyey, haddaan la isxaqiraynin oo ma arkayse macnihii xaqiir aydan ahayn, habeen dhoweyd ama maalin dhoweyd live jaamicaddan SMC haddaad daawateen, ma idin dhahnay, inkastoo muddo fara badan aan ka hadli jirnay, ma idin dhahnay Puntland macnihii saanadeeda waa loo dhammaystiray, way ka bilaaban doontaa? Wixii Villa Soomaaliya kaga aadanaa meeshaasi waa la geliyey, ma idin dhahnay? Soomaaliyey, wax ma isu qirnaa mise weli xaqiiraan nahay? Kow, intaasi xagga sii dhig. Haddana waxaan idinla wadaagay 4950 macnihii ajnabi iyo Soomaali isugu jira in ay dhanka Yemen ay ka soo galeen habaysan oo hubaysan. Muuqaalkayga waa la heli karaa. Haddii xataa ma arkaysa macnihii laga waayo baraha bulshada, waxaan aaminsanahay kaydka inuu ku jiro aan soo saari karo. Ma idiin sheegnay mise idinma sheegin? Weliba gobolka Bari bay soo galeen, ma idin dhahnay, walaalayaal? Qaar baa markaasi waxayna dhahayeen beenlow baa tahay, waa soo afuufaysaa bahasha. War sooma afuufayee, weliba meel Hargeysa yaray ay dhahaanna way ka degeenaan ku dhahay. Tiraan kuu sheegay haddaa xasuusatid, xilligaasi dagaalka Raaskaamboni ma bilaabanin, Kismaayo duulaan laguma qaadin, Kudhaa la iskuma weerarin, lama jebin, xabaddu ma shanqarmin. Marka laakiin waxaan ku dhahay 4950 oo ajanabi iyo Soomaali isugu jira ayaa gobolka Bari ka soo degay. Waa hadha hadha, saasaan ku dhahay haddaa xasuusatid waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, imisaa ka soo wareegatay? Marka yani brobaganda inaan fidino ma ahan, warka xaqiiqada ku fadhiya ummadda in loo sheego waay. Imisaa ka soo wareegatay? Can you tell me? Okay, fiiriya warbixinnada aanu dhiibayno. Aniga nin Digil iyo Mirifle u dhashay baan ahay, waa ku faantamaya, Raxweyn baan ahay. Haddana suxufi Soomaaliyeed baan ahay oo saxaafadda macnii igama reebayso inaan Daarood u warramo, inaan Hawiye u warramo, inaan Dir u warramo, inaan Digil aw Mirifle u warramo, inaan Danwadaag u warramo, sidoo kale bini aadamka oo dhan, gaal iyo Islaam, inaan u warramo xaqiiqada runtu. Gaalna ma taqaan, muslimna ma taqaan. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, yacni Puntland oo Daaroodku u badan yahay, Soomaali oo dhanna ay ku nooshahay, way qaateen warkeenna. Say tahay u qaateen. Warbixintaasi markaanu soo bandhignay, ma aragteen mise ma aydan arkin madaxweynaha dowladda Puntland oo ciidamada Puntland diyaargareeyey oo gobolka Bari ku shubaaya buuraha, Daacish iyo Shabaab baan la dagaalamaynaa dhahaya? Ma aragteen mise been baan sheegaya? Okay, warbixintaasi markaanu sheegnay ka hor miyuu Deni weerar qaaday, diyaar garoobay, mise warbixinta markaan sheegnay kadib? Qiradee, warbixinta markaan sheegnay kadib. Marka yacni dadka aniga aan ka dhashay oo Digla oo Mirifla ah ayaan ku dhaqmin waxaan u soo gudbinno inta badan digniinaha aan siinno, laakiin dadka kale saasay ugu dhaqmayaan, wayna ka faa'iidaysanayaan. Sidaasi awgeed marka maantay wixii dhacay maan kuu sheegaa. Dhar Jaalle, Dhar Jaalle wixii ka dhacay miyaa rabtaa inaan kuu sheega? Marka safaraan ku jiray, orodaan ku jiray, laakiin 3da habeennimo xalay live inaan soo galaan damcay, laakiin waa kari waaye. Inuu weerar dhacayo waan ogaanay, sirdoonku way iisoo sheegeen. Hadha hadha weerarkaas yaa fuliyey marka? Villa Soomaaliya fulisay. Villa Soomaaliya ma taqaanaa ayaa fulisay, iyadaa soo abaabushay. Anaa ku dhahay hadda korna waa ku dhahay, iyadaa ka dambaysa, iyadaa Kismaayana u diraysa, iyadaa Puntland u diraysa, dhanka Gaalkacyo, dhanka ma arkaysa Yemen, dhanka macnihii bariga, saasaan ku dhahay. Iyadaa Ceerigaaba qasaysa, iyadaa Warsangeliga Maaqir dheh Puntland waa ka go'aynaa dheh, iyadaa leh. Dhulbahantaa qayba ka mida iyadaa ku shaqaysanaysa. Intaas ka badan maxaan kuu sheegaa walaalow? Wixii practicalina way soo baxayaan. Marka wixii dhacay waad og tahay, ma kugu celceliyaa? Iyadoo la jiifo saldhigga ay ku leeyihiin ciidamada Puntland aaggaasi Dhar Jaalle, kaydka raashiinka iyo rasaasta, maxaa lagu galay? Qaraxiyo. Data waa og tahay taasi, ma raba inaan waqti badan aan geliyo, laakiin warbixin kalaan rabaa inaan ku siiyo hadda. Qaraxyaa lagu galay, qaraxyo, baabuur qaraxyo ah ayaa lagu salaamay. Laakiin inkastoo ciidamada Puntland taliyihii meeshaasi joogay ee ugu sarreeyeyba la dilay, sida aad ka warqabtaan, macnihii la baabi'iyey, haddana yaa waxa weeye sida ciidamadeenna sirdoonka macnihii uu dhabarjabiye oo kale, Puntland sidaasi ma noqonin. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisu way dagaalameen, raganimay u dagaalameen. Ajanabi ma dileen mise been waay? Ajanabiga la dilay Raxweyn miya? Ma la dilin miya ajanabi? Meeshaasi dadkii soo weeraray ajanabi kuma jirin? Haddaysan ku jirin, ajanabiga sidee lagu dilay? Goormeen kuu sheegay meeshaas ajanabiyaa jooga? Ma kuu sheegay mise kuma sheegin? Way soo galeen, way soo degeen, ma ku dhahay mise kuma dhixin? Mayo jaamacaddan warkeedu waad haysaan, qof xaqiri karaana ma jiro. Qofkii haddee macnihii hadduu xaqirana wixii way soo baxayaan, runtu waa run, haddaadan xaqirina way soo baxaysaa. Marka sidaasi awgeed horta meeshaasi qaraxyaa lagu soo galay, waa lagu baaba'ay, laakiin markii dambe gurmad baa u yimaaday ciidamadii Puntland ee meeshaasi joogay, tii dheerayd bay ku dhigeen ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ee Puntland soo weeraray oo ajnabi u soo kaxaystay. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq mow qabine ammaantaaduu ku jiray. Waa ka gudbaynaa biidni illaahi baari. Waxaan u gudbaynaa wararkoo kooban oo sirdoon ayaan u gudbaynaa. Taliyaha ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sambaloolshe waxa uu isku dayay inuu afgembi ku sameeyo Hirshabeelle.
Sabab waxa uu ka gadooday ama uu ka xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisii Jabuuti. Sanbaloolshe baasaboor Etoobiyaan oo diblomaasi ayuu haystaa, waa muwaadin. Muwaadinnimada waxaa usii dheer inuu mas-uul ka tirsan Etoobiya uu yahay, islamarkaana sirdoonka Soomaaliya loo dhiibay. Waa jaajuus Ingiriis iyo Etoobiyaan ah. Ikraan Tahliilna meeshay martay isaga hala weydiiyo. Qodobkaas isagaa waad fahamteen. Waxa uu ka xanaaqsan yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud tegitaanka Jabuuti uu tegey ayuu ka caraysan yahay. Waa ka gudbaynaa. 3,500,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagala baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey, waxaana kala baxay nin la yidhaahdo Saadiq John oo isagu ah taliyo ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa kala baxay lacagtaasi. Ilaa iyo haddana sababta uu la baxay lama yaqaano iyo meesha uu la aaday iyo waxa uu ku qabanayo. Saadiq John wuxuu meesha u joogaa Ismaaciil Cumar Geelle, qabiilkiisana waa taqaanaan, waa nin Saleebaan ah oo Habar Gidir ah. Habar Gidir Saleebaanku waxaa loo kala qaadaa Dashamo iyo Farax. Waa nin Faraxa oo reer Muuse ah, isaga iyo Qoorqoor madaxweynaha Galmudug ayaa qaraaba ah. Markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii garaadada ka qaaday, isla markaasna Saadiq John uu yidhi dowladdu ha kala tagto, baarlamaanka nin walba guryihiisa aado, shirkol officiale markuu yimaaday oo xerihii saraakiisha dowladda militariga Soomaaliya, markaasi waxaa badbaadiyey Qoorqoor oo markaasi yacni Farmaajo saaxiib la ahaa, isagaa geeyey Dhuusamareeb. Markii dambena waxaan aragnay isagoo wata cimaamad oo laleeyahay Shabaab ayuu la dagaalamayaa. Shabaabkana isagaa hubka u keena oo Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhiiba laysanka Jabuuti marka hubka lagu soo iibiyo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, isaguna laba farood ayaa loo taagay saacadihii ugu dambeeyey. Labo yaa u taagayaad iweydiin rabtaa? Hadde ma taasi isweydiin male. Heestii waxay ahayd Xasan Samatar uu qaaday, laba laba kulolooliyaaye waan saliicayaaye. Lafta Gareen hadduusan dadkiisii kaashanin, Rabbi hadduusan kaashan, dadkiisana uusan kaashan, cadaaladna uusan samaynin, ciddii wax dishaa hadduusan soo qaban, uusan tooganin, sheekadiisu waa hadhahadha. Waay, Lafta Gareen labada farood oo loo taagay waxaa laga rabaa jawaab inuu dhiibo ka hor 23-ka Janawari 2025-ka. Weliba jawaabta laga sugaaya waxaa weeye inuu iscasilo. Yaa ka sugaaya? Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya hadda yaa ka taliya? Kuu sheegi maaye haddaa fahmi weyse. 23-ka bisha Janaayo 2024, 25-ka horteed Lafta Gareen laba far baa loo taagay. Waxaa lagu yidhi ka hor macnii iscaddee inaa iscasilaysid ama haddii kale dagaal caddayso. Ayaan dhoweyd ayay ahayd markii taliya ku-xigeenka ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed uu ka degay magaalada Baydhabo, isla markaasna Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay ku yidhaahdeen dhammaan wixii ciidamo meeshan jooga, hadday yihiin Daraawiishta Ingiriiska, Itoobiyaanku ay tababareen oo wadnaha iyo madaxa toogta, hadday yihiin balayska stateka, hadday yihiin balayska federaalka, hadday yihiin militariga federaalka, hadday yihiin yacni asluubta iyo sirdoonka, ciidamadaasi dhammaan waxaan rabnaa in la qarameeyo, islamarkaana laga qaado deegaanadan, la geeyo deegaano kale, kuwo kale oo macnihii u dhashay Hawiyana in la keeno magaalada Baydhabo, taasoo Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay ka biyadiideen. Marka sidaasi awgeed biyadiidkaasi iyo go'aankii ay qaateen ee ahaa annagu ilaa iyo horta sarkuusta aan soo xiranno, ayaa laga dabaaqtamayaa marka, iyada oo ciidamadii 200 ahaa ee Taliya Shub uu macnihii bersandaaraynayay Daraawiishta intoo la soo qaado Xamar iyo meelahan lagu soo shubo, tiina Lafta Gareen uu ka hor yimaaday dugudow nimay dhahaan oo balayska saraakiisha ka midka ah Baydhabo uu yidhi ciidamadow xeriina kala aada, iyagoo taasi ka dabaaqtamaya, iyo saraakiisha joogtaa Baydhabo in la soo qaado oo meelo kale la geeyo. Waa saraakiishii aaraareeda hore hadda ogow intooda badan diidadii ay diideen iyo Lafta Gareen uu diiday meeshaasi ayaa waxay u arkeen Lafta Gareen inuu booday ama uu boodi rabo. Marka hadda ka horna waxaan kula wadaagay in Damuljadiid ay og yihiin Lafta Gareen inuu boodi rabo, Lafta Gareenna inuu macnihii gaadi rabo Damuljadiid, islamarkaana uu ku gaadi rabo marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meesha laga qaado, ra'iisul wasaaraha cusub la keeno, xukuumadda kale intaan la dhisin inuu ku gaadi rabo buuqaasi doorasho isku caanashub sidii tan Kismaayo oo kale inuu doonayo inuu qabsado, iyadoo Itoobiya miinka ay cuskatay ay tiri may la igama mari karo, oo Xasan Sheekh Maxamuud si cad loogu sheegay baddana waa kaa haysanaa, berigana waa kaa haysanaa, laakiin kuwaan kama gorgortami karno. Marka sidaasi awgeed Itoobiyaankana ay ku yidhaahdeen Lafta Gareen doorashadaada qabso. Marka walaalayaal, horta sheekadu waa hadha hadha. Waxaan u gudbaynaa magaalada Baraawe. Magaalada Baraawe oo ku astaysan caasimadda Mayland waxaa hadda isku haysta laba beel oo aan ahayn Digil iyo Mirifle. Magaalada waxaa iska leh Soomaali, Muslim baa iska leh. Marka hoos loo soo degana waxaa iska leh dad la yidhahdo Digil aw Mirifle, waxayna caasimad u tahay Digil aw Mirifle inta la degan iyo Soomaalida oo dhan ayay caasimad u tahay statekaasi. Sidaasi awgeed hadda waxaa isku haysta, hadda aan kula hadlaayo, qabiilka la yidhaahdo Habargidir, laba jufo oo ka mid ah Cayr iyo Saleebaan ayaa hadda isku haysta. Waay waxay isugu haystaan sidii Xarardheere oo kale. Xarardheere soo iskuma haysanin, ma arkaysa, Habargidirta gudaheeda marna Wacaysle iyo Saruur oo macnihii Abgaal iyo Habargidir ka tirsan soo iskuma haysanin. Hadda aan kula hadlayo xilligaasi way isku dheggan yihiin, gartoodaa socota, macnihii aniga hala ii daayo iyo aniga hala ii daayo, anaa taabsaday iyo anaa taabsaday. Macnihii 1991-kii annagaa ku baaba'nay, annagaa sida noqonnay, xisaabta meeshaasay joogtaa. Waaye Cayr iyo Habargidir isku haysashadooda weliba waxaa intaas sii dheer in ay ku tartamayaan oy leeyihiin 9,750 qoys ayaanu dejinaynaa Baraawe iyo soonaheeda. Awal Afgooye ee lambar 50 ay ahayd, xisaabta waa la bedelay, waxaa la yidhi waxaanu dejinaynaa 900, yacni 9,750 qoys waxaanu dejinaynaa Baraawe iyo nawaaxigeeda. Waxaana barnaamijkaasi macnihii fangaraynaya oo caawinaya Salaam Bank. Salaam Bank marka cidda maanta iska leh adinka soo raadiya. Waxaan ogahay Ismaaciil Cumar Geele inuu leeyahay kasokowna, ma arkaysa, Habargidir iyo adeerkood inay maamulaan ogaalkaygii, iyadoo dadku ay wada hurdaanna idaacadda intaan soo fadhiisanay jaamicadda ayaana waxaan u sheegnay in Geneva oo ku taalla Switzerland, xarunta Qaramada Midoobay, macnihii nin ka socda Salaam Bank oo aan u dhalan Digil iyo Mirifle inuu yimaaday uu yidhi 10,000 oo qoys ayaan rabaa meel inaan dejiyo Shabeellada Hoose meel la yidhaahda ayaan u hayaa, igu taageera, bajad igu siiya. 10-kaasi kun ee la dejinayo Shabeellada Hoosena ay yihiin dadkii guryaha dowladda deganaa 30-ka sano laga soo burburiyey oo hadda ka horna dalbaday oo yidhi Marka iyo Baraaw hana la dejiyo, yaan Galmudug naloo celinin. Marka isla kuwii oo hadda macnihii dhashiika lala soo daba taagan yahay ayaa lagu soo wadaa Baraawe iyo aaggaasi. Haddii adigu ay kula macaan tahay qofay la macnihi la qaraadhahay, hadday adiga kula qaraadhahayna qofay la macaan tahay, haddii adiga aad hurudidna dee qofaa soo jeeda, haddaad cuni weydidna waa lagu cunayaa, ceeb maahan. Waxaan rabaa inaan sir kale ku siiyo. Saacadihii ugu dambeeyey 14 dhashiike Qoriga loo yaqaano iyo 127 qoriga beeke amka loo yaqaano ama dabajeexa loo yaqaano ama dabaminshaar, qofba siduu u yaqaano, ayaa lagala baxay istoorka taliska NISA, macnihii bakhaarka hubka lagu kaydiyo ee NISA ay leedahay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay leedahay, ayaa waxaa lagala baxay 127 dhashiike iyo maya, 14 dhashiike iyo 127 qoriga beeke amka loo yaqaano, waxaana loo qaaday Maxaas iyo Jalalaqsi. Xagee loo wadaa? Madadaa lagu daweynaya? I don't know. Waay. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa si wanaagsan ula hadlay weerarkii ka dhacay Puntland. Inta aan lagu qaadin ciidamada Puntland ka hor, si wanaagsan buu ula hadlay qolyaha culimada lugaysa iyo Daacish, isagoona ma arkaysa information siiyey, macnihii uu yidhi meeshaasaa kaydka uu yaallaa, tirada ciidanka waa intaasi, sirta lagu weeraray ciidamada Puntland argagixisada ay ku weerartay waxaa dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo aad ugu dhaarsan Daarood iyo Digil aw Mirifle in la baabi'iyo, isagoona aan qarsaninba macnihii hadda ka horna masaajid intuu istaagay uu ka sheegay in Puntland 24 sano lasoo dhisaayey uu ku burburin doono 24 casho. Anigu ma dhihin. Marka sidaasuu ugu dhaarsanaa, ma arkayse, macnihii informationka waxaa dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ayaan dhoweydna aan kula wadaagay oo aan ku dhahay Sheekh Cali Dheere oo u dhashay Murusade, ahna macnihii afhayeenka ururka Al-Shabaab, in macnihii uu joogay Habarqadiijo meesha la yidhaahdo, isla markaasna amniga dalka gacanta loo geliyey Saadaq John, Sheekh Cali Dheere, Mahad Karate, Xasan Daahir Aweysna uu yahay macnihii dhanka ciidamada ninka geed fadhiga u ah, haddii dalkan sheekadiisu hadhahadha ay noqoto in iyagu gacanta ay toos ugu dhigaan, iyadoo ciidamadii Raskamboni ku soo jabay ee Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu geeyey, kuwii jabay ee Kenya aaday marka laga yimaado iyo kuwii la qabtay, kuwii kale ee duurka aaday, Mahad Karate garabka Al-Shabaab macnihii uu meesha ku badbaadiyey, islamarkaana ilaa hadda iyagoo is urursanaya ay doonayaan inay Axmed Madoobe ka takhalusaan, ay weerar ku qaadaan. Nimayow, intaas haddaa wax ku fahmi weyday, ma rajaynayo inaad runta aad rabtid. Waxa weeye dadka beenta u nool anigu aad baan u necbahay. Sheekada meel culus bay ka degtay. Puntland weerar baa ka dhici doonaan dhahay. Cawada waxaa weeye waad haysaan warkaan idiin sheegaynay. Waxaan idiin sheegnay in ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab uu la shaqaysto. Informationka ciidamadii lagu weeraray isaga ayaa dhiibay, oo waa kan hadda aan kuu caddaynayo, caddaynteedana ay soo baxday, oo ma arkaysa sirta isaga uu dhiibay. Lafta Gareenna laba far loo taagay 23-ka Janawari 2025-ka horteed. Saaxiib, iscasil, iscasilaadaada soo gudbi. Sheekadii ma arkayse macnihii hadda ka hor lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale noocaasi ayay koobiyeynayaan. Marka kolley berri iyo wixii ka dambeeya ayaan rajaynayaa inaan isku dheerdheeraan doonno warbixinnada si isdaba joog ah inaan idiin soo siin doonno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Balse laakiin intaan waa arar ama horudhac jaamacadda SMC sirdoonkeenna warbaahinta mar walba macnihii xaqiiqada aad ka heshaanba. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay nala wadaagtay, ma arkayse, macnihii ra'yi ay leedahay. Hooyadu ra'yigeedaan sii dayn doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Annagu waxa weeye siyaasi iyo shacab, rag iyo dumarba, may iyo maxaa, codadkooda waanu sii daynaa. Marka aan dhegaysanno hooyadan oo ma arkayse macnihii wadaniyadda Soomaaliyeed ah. Soo dhowo hooye macaan.
Waa ku salaamay adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan kiisa Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Iyo Xasan Qaa'ino uusan bishaan inuusan bishaan nala dhaafin ayaa Ilaahay ka rajaynaa. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee ninkan wuu xanuunsan yahay. Ninkan nin fiyow ma aha. Dadka miyaysan wax baarin? Ninkaa hadalladiisa qaladka ah ee isdudul saaran ee qof madaxweyneha iska daaya qof caadiya uusan ku hadli karin. Ninkan wadankii iibsanaya, guryihii dadkii deganaa inta loogu tago la iibsanayo. Ninkaa baddaniyadii kula shirkoobay Turkiya iyo Itoobiya ay leeyihiin saxiix halkan gacanta mari. Ninkan waa nin waalan, nin waalan oy dadku og yihiin waa inuu wax walba u sameynaa ana maya lahayn. Baarlamaanka daba taga ma lihin, gola xukuumado ka daba tagta ma lihin, dhalinyaro dhiiranee la xisaabtanta ma lihin. Odayaal intuu isku tagay culimo udiin yiraahda sidaan wadanka lagu wada meel walba waa la isku dilayaa, dhibaatadaas asaa ka dambeeyey. Maalintuu yimid uu yidhi Shabaab halala dagaalay. Shabaab uma socon, wuxuu rabay hubka inuu u geeyo Shabaab. Ninka aad leedihiin Shabaab oo la dagaalaya ee dhalinyaradii mariyey waa ninka Mukhtaar Roobow oo u fadhiya madaxtooyada ee wasiir cadaalad oo u yahay. Asagaa Shabaab ah. Waa kaasaa Puntland la dagaalamayse, maad aragteen wax Shabaab oo lala dagaalamo? Maysan dhicin. Balaayo wadankeena ku wadaa. Ninku waa nin waalan, ma fiyooba. Kuwa ka waalanna waa u joogaan oo mid walba oo maskixiyan waalida dhaqanta uu qabo. Dalka intaas la eg ee bad iyo beri leh ee intaasoo qalqi ah ay iska leeyihiin ayaa shib uganaa. Saciid Daniyow, ni soo gaar. Saciid Daniyow, buuraha Galgala markaad cadowga ka xoreysid, cadowga Villa Soomaaliya joogana noogu imaawo, naga xoree. Annaga Shabaab buur jira ma laha, kulli madaxtooyaday ku jiraan. Kulli odagaan waalanaan u kaaba ah. Dhiiggii islaamkaa waalay, haqanaaskiyaa waalay, ummaddii uu kala gadaa waalay. Dulmigii shalay wixii markii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay joogtay balaayo dhacaysoo dhan asagaa waday, asaga keliyaa ka dambeeyay in dadka la laayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaad tahay nin muwaadan ee wadankan u hadal, wadankan bad waa la qaatay, dekado waa la qaatay, dhul waa la qaatay, dadkina waa la dhameeyey. Marka wadanka macadow baa la siinayaa. War Soomaaliyay, Siciidaniyow, dhalinyarada Soomaaliyeed ee nin walba intuu qoray iibsado ama loo iibiyo, halkaas xoreynta ha laga soo bilaabo, bari ha laga soo bilaabo ilaa laga keenay Muqdisho. Ewelba shalaba Cabdulaahi Yuusuf ayaa naga dulkiciyey wuxuushtan aan waxba ogoleen. Hawiyenu isku sheegaa, Hawiye maana, waa hoog iyo ba ummadda isu soo ijaartay. Aniga Hawiye keliya ma oran kara, waxa noo keenay ee dhibaatadan kow ka ahay waa Daarood. Waxa hadda ninkan garbaha u ah waa Daarood, waa jawaasiis isu soo bahaysatay, waa argagixisada adduunka. Maxaa Xamar keliya looga bixi waaya argagixisada? Dee Villa Soomaaliya wuu fadhiyaa, xaggee laga raadinayaa marka? War walaalayaalo, war walaalayaalo, haddii wax nagu hareen ninkan gacmaha aan ka qabanno, ninkaan nagama badno. Asaa u baahan in la daryeelo, asaa waalan. Ninkii gacantiisoo dhiimaysa iska socda meelaha u duuban, ninkii madaxiisoo aad mooday oodaha la socday ee la tegaya xafladaha meel walbo. Wax ma fahamtiin miya? Wax ma uridiin miya? Wax ma qulaasaydiin miya? Ninkaani ma fiyooba, waa nin cadow oo og yahay inuuna fiyoobeen, sidaasoo u meeraysana sida eer carbeedki maalinba meeluu taagan yahay. Waxaa maqli jira meel walba ka muuqa waa lagu muuna beelaa. Waxaad moodaa ari carbeed maalinba meel ku hoyana, habeenba meel. Magac madaxweyne ma laha, maqaam madaxweyne ma laha. Ninkaa mujrimka ummadda Soomaaliyeed ee dhulka ha laga qabto. Ninkaa nagama xoog badna, ciidankoo wato Abgaala ummadda dhan kama xoog badna. Abgaal dhan ma watee, jawaasiis isaga oo balqyada u tuuro waa kuwa kaas ilaaliya. Suuqa Siinay waa la qaatay, guryihii oo dhan waa la fursaday. Nin alla ninkii dhul dowladeed $1 isaga bixiyo, wallaahi inuusan ku lidaynin. Qof walbay dacweeya, dadka hala dacweeyo, dadka dhulalka gadana hala dacweeyo. Xasanna Soomaaliya si wada jira anugu qaba sanadka maanta ah caawa kowda ah ninkan tobankeedii oo nala dhaafin badeeni ayuu soo saxiixaa. Hadduu wax saxiixana cid wax ka qaban karta male. Macna aadan uu ii gudbiy insha Allah hadday macquul tahay. Waa ku salaamay.
Salaamullaahi calaykum. Hooyadaa Soomaaliyeed qalbigay ka hadashay, ma arkayse xaqiiqaday sheegtay, waxay u damqanaysaa dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda iyo weliba dunyadeeda. Soomaalidu ma arkayse macnihii haddii wax loo sheegi lahaa wax waa loo sheegay. Hooyooyinka Soomaaliyeed macnihii waxay yihiin kuwa ugu dhibka badan ee dhibka macnihii dowlad la'aanta dadka qaba, iyagaa lambar one ah. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan u jeedaa hadda oo stuudiyaha SMC naga soo wacday. Nadiifaan soo dhoweyn doonaa, doodda waan ballaarin doonaa wax yar inta aan hawada ku jirno. Sheekadu waa hadha hadha. Nadiifo, caawa aday ku gol joogtaa. Nadiifo, see wax yeesheen? See wax yeesheen? See wax yeesheen?
Maanta waxa waaye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxa weeye, maanta dee annagu haddaanu nahay reer Puntland calan baa noo taagan calan.
Sugaad wax yar wax yar wax yar wax yar ii yaree fanka, wax yar xoogo. Waa biibi rabaa. Yaa idin jabi jiray?
Ereyga loo jabay maxaad u malaynaysaa dee adigu maanta?
I know. Ogahay.
Waa ku salaam, waa ku salaam inaadeen. Dadka annaga ino labadeena inama afgaranayaan markaynu isku baxno. Ee waa inagu wareerayaan.
Aad iyo aad.
Aan halkaa ugu joojine iyaga meel kale aadin. Waa ku salaamayaa.
Salaamullahi.
Ilaahay ku caafiya mahad iska leh. Ilaahay ku caafiya mahad iska leh. Luuqa horta waxaan kuusoo dhigay maarag.
Hadda dhow ayaan fiiriyeyba macnihii markaan fiiriyena ma arkayse horaan kaa soo wacay.
Ma gashay? Waa aragta Ma arag.
Wallaahi si fiican uma fiirin.
Haa, haa, hadhow markaa ka baxda dhegeyso. Waxa weeye horta aad baan kuu salaamaya, Allah ku caafiyo adiga iyo inta kugu xiranba waa ku salaamaya iyo inta idaacadeena ku xiranba si gaaraan u salaamaya.
Amiin.
Hadde waa aragtaa dalkii maanta meeshuu marayo niyahow iyo meelaha aynu marayno. Anigu waaba yaa maanta afkii gacantii isku kaydiga aadan wallahi markii kaftan laga tago. Waxaan awal islahaa oo annaga xataa reer Puntland ahaan naga dhaadhacsanay dadka qaarkiis. Waxa duurka ku meesha ku jira inay dhalinyaro deegaankayo iska caroodayoo sida meelahan kuwa raacay camalahoo waxaasaan aaminsanayn moogta. Ilay adduunku saa moodaynaba niyo ma aha. Maanta hadda waa aragtay waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aalka dhan. Wax hadda laga sheeg sheego male, meel kastuu yaalaa. Laakiin waxaan leeyahay waa in wax laga barto, waxbaa laga baranaya, waxbaa laga baranaya. Weliba saasay tahay waa diyaar lama ahayno. Maxay ahaytoy waa ciidanku waaba intooda badan waaba jiifeenba waqti damay ahayd in yaroo waardiye haysay ma ogiye. Dadkaasaa aragtay saa u dagaalamay. Marka walaal waxa weeye xaqi baa soo baxaya. Waxa hadda magaalada Boosaaso ma ogtahay aadanow in laga cararay oo ganacsigii laga cararay oo horumar ka jirin oo kii canshuurta diida la qarxinayo oo meesha laga gubayo oo waxa wada oo dabada ka wada oo riixaya oo maaragta ku haya. Awal reer Puntland walaal waxay nabad ku ahaayeen, horumar ku gaareen, waxay ahayd iyagaan laysu adeegsaday. Hadda iyagaa la adeegsadaa. Nimanka intaas awoodda intaa la eg ee gaaray inay mootooyin iyo dharkii bay wateen, dharkii ciidankay wateen. Yaan been lagu sheegin, dharkii ciidanka xataa la siiyey ka waran, dharka ciidanka bay wateen, baabuuray wateen, mootooyin bay wateen, qaraxyay ku dadka halkaa. Marka walaal ciidan ku jira nin deegaankiisa lagu qabsan karo male ilaa ninka deegaanka dhihi uu raalli ka yahay ma ogiin. Iyagaa raalli uga ahaa dad iyagaa baana ka dameeyey. Waxaana maaragtay ay gaareen oo moodeen oo qurux moodeen in haddii la qabsado ama la gumeeyo ay madax ahaanayaan ama ay maaragtay siday rabaan wax ugu soconayaan. Dadkan niyow madaxda dadkan calooshoodu shaqaystayaasha ama dadka maaragtay mas'uulka aan u qalmin oo loo dhiibanayo maskaxdooda gadaal gadaal bay u shaqaysaa. Ilaah baan kugu dhaarisay ninka aaminsan markuu gumoobo cadow isu dhiibo inuu xorriyad helayo, inuu meeshuu rabo gaarayo, oo diidan isagu markuu meeshiisa maamusho inuu meel gaarayo aan ogeyn. Marka waxaan leeyahay guul baan leeyahay, halka waa uga hambalyeynaya dayna waa u hambaliyay, haddana waa ugu celinaya. Reer Puntland meel kastay joogaanna waxaan leeyahay midnimo ha la ogaado. Kuwa maaragtay 4 ilaa 9 saac waxaa macnaa reer Puntland nafsi baa horta haya. Farmaajo ay intaa ku dhegan yihiin oo qaybtooda kuwa meelaha meesheena ka hadlaa ka mid ah. 4 ilaa 9 saac Farmaajo asaan leeyahay. Farmaajo waaguu joogay bal cunaqabatayn ma saarayn oo shilinka ma go'nayn oo saa aragtay miidiya u taagnaaye oo wixii ugu badnaa oo Puntland markii ay burburiyeen Say media u taagan dhaar bay ku mareen xataa macaan madaxweynaha hadda jooga inay wax kaleba aanay qabanayn. Waad ogeydoo sida aragtaa la isugu dabaaldegay, lacagtaa aragtaa la keenay, hubkaa aragtaa la waday, sida aragtaa miidiyaha loo taagnaa. Meeshii labada xad oo laayeen baa isu furayd oo nabad bay ku noolaayeen, cadow looma diri jirin, lacag la isuma siin jirin. Haddana intaa waxay kuleeyihiin kuwii markay shaqada ka doonteen shaqooyinka ka waaya afar ilaa sax waxay leeyihiin Farmaajo asaan yeelay, Farmaajaan la yiri, Farmaajo. Marka waxaan leeyahay dadkaasoo kale waayo kuwa walaal dalka dumiyey, kuwa ummadda isku dira, kuwa aan runta sheegin. Maanta oo iyaga dilaal leeyihiin, maanta oo iyaga laysu adeegsanayo, maanta oo iyaga ay ogolaadeen in shilin intay qaataan ay cadow keenaan oo meeshoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii ay ku laayaan, ba haddana waxay ku leeyihiin inay meel kale kuu diraan ay rabaan. Marka reer Puntland waxaan leeyahay maanta wixii dhacay wax ka barta, dal iyo dibad meeshaa joogtaana u midooba kuwa idinka mid ah ee dabadhilifyada ah ee maaragtay cadowga u shaqeeya ee maaragtay aan waxba garanayn iska qabta, because kaas Puntlandna ma matelo, adigana kuma matelo. Nin loo dhinto ama nin maaragtay la dhegaystana ma istaahilo. Waa dabadhilif, waa rufiyaan, waa jaajuus, waa ehlunaar. Marka u midooba ciidanka iyo ninka la yidhaahdo Danina garab istaaga. Danina waxaan leeyahay, daayana cajalka waa ugu duuba, haddana waan ku celinaya. Waxaan leeyahay Daniyow, nimankaas haddaad meeshaa ka saarto oo aad xorayso, ballan waxaan ku qaadnay inaan nin iyo cod markay noqotona adigu kugu soo celino, inaadan weligaa ka degin inta aan ka helayno mid ku bedela oo sidaadoo kaleeto u fekeraya dabadhilifyadan ku dhex jira. Laakiin waa inaad isku tallaabo u qaaddo, waa inaadan kan adiga kula dhasha gadaal marsanin, waa in ay kuu sinaadaan dadku. Waa inaad maanta wiil waxaa jira familigiisa dhan ku dhammaadeen, dadkii deegaanka waa laga cararay. Waxa weeye Puntlandna ma dhisnaanayso, sartaa quruxda badanna kuma jiraysaan haddaydinaan cadowgaan iska celin. Marka aynu u midowno, wax ka baranno. Maanta waa aragtiin, maanta waa indhihiinaa inii macalima. Reer Puntland oo wax kastood isu qabtaan intaad meel iska dhigtaan oo midnimo la timaadaan, oo kan adiga kula dhashay, wiilaa dhashay ha noqdo, mid walaalkaaya ha noqdo, mid kale ha noqdo, iyaga kan cadowba nin inoo wata haddaynu aragno aynu u midowno. Midda kale, ciidankow sir yeesha, joojiya fideoyada aad duubaysaan, joojiya waxa aad maaragtay ay soo dhigaysaan. Hooyadaa ha u warramin, naftaada ha u warramin, qofna waxa la wadaagin. Nimankaa aynu iska qabanno, sida ay tahana ha loo weeraro. Annaguna dal iyo dibad waxaan leeyahay ha loo midoobo, ha loo midoobo. Reer Puntland oo u midooba. Maantay waad aragtiin meesha hawshu marayso, waa aragtiin Soomaali maanta inay meel xun ku socoto. Puntland oon weligeed heerkaa gaarin baa maanta aragtaan. Maxaa marka koonfur laga sheegay? Maxaa Koonfur Galbeed laga sheegaa? Maxaa Jubbaland laga sheegaa? Maxaa maxay tahay Beledweyne laga sheegaa? Maxaa meelaha dhexe laga sheegaa oo ceelka iyo ubuucda u ahayd? Meesha aragteenba haddii maanta waxaa aragtay ka dhaceen Soomaaliya. Warka waxaan leeyahay gees ilaa ka gees aad joogtaan u midooba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay warnimayo waa aragtiin cadowga inagu socda, waa aragtiin sida laynoo gadanayo, waxa ina gatay ee heerkaa ina gaarsiiyey ee meel walba nin shisheeyaa intuu noo keenay wiilashayada ku dilaayo waa kan inaga dhashay, gobolkaa rabta ka soo jeeday. Aynu u midowno oo garbaha aynu isu qabsanno oo aynu iyaga ka bilowno oo markaasaynu cadowga ka adkaan karnaa. Laakiin walaal been waaye, Puntland baa cadow soo galay, had iyagaa wadaan, iyagaa wadaan ilaa iyagu ay iska saaraanna wallahi inayan xoroobeyn. Meel walbana waa sidaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Anigu waa hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa, waana ku faraxsanahay, laakiin fari kama qodna faan noole, fari kama qodna faan noole in adeer.
Waay Nadiifoy, waxaan soo hadal qaaday arrinta ajnabiga ah.